Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed intaan Soomaali dadkahayn oo guddoomiyihi Shan Faarax laga gardaran yahay. Halkana waxaa ila fadhiya suldaankii guud oo beelaha Garab Sare ee gobolka Sanaag. War suldaan, in Iidoor ama Garxajis uu bohol ku afduubto Dhulbaante, anigoo Harte ah ama adigoo Harte, suldaankii Harte ah, gobol bari maro, Dhulbaantana waddadooda xidho, xaq miyaa? Su-aashaas ku aala, su-aashaas ku su'aala, suldaan.
Ma dhacayso. Halkaa ha lagu laayo, anaa ku fasaxay, dhiig ku gal, lay nijaas weeye isaga.
Isaga nijaas.
Kalaab.
Waxa weeyaan, adigoo suldaankayga ku raalli ah, Idoor waxaan u sheegayaa magaca Idoor Inaydan waddadaa inta maqan ee nabad qabta dhiig islaam dooni mayno.
Waddadaa. Habari.
In ay Bari ma anuu baryo ma degeni.
Habari. Baan ku
Baryo ma degeni. Inta maqan ee dhiig islaam ma doonayne inay guryaha ku nagaato. Wixii yimaada iyo wixii bari ku maqan inayna naga badbaadayn oo u dhimanayaan. Saddexdii nin ee bohol lagu aftubtay baa ballan Ilaahay nagu ah, ballan Ilaahay nagu ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Amar baan kuu siiyey inaad layso waxaa nijaasta ah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anaa suldaankaaga.
Warkii hore war soo dhaaf. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliya iyadaa u dirtay Taalibaan iyo meelihii maanta laynagu dusha laynaga saarayay warqadahooda. Warqadan waan helnay. Wasaaradda arrimaha dibadda dad ka shaqeeya ee Soomaaliya ayaa ila soo wadaagay warqadan. Warqadan waxaa lagu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay idinka mahad celinaysaa macnaha xidhiidhada aynu leenahay haddaad macnaha tihiin Taalibaanada iyo balaayooyinka aaggaa jooga. Waxaan doonaynaa bay kuleeyihin, tan iyo 91-kii waxaanu dhexda kaga jirnaa dhibaatooyin haddaanu nahay reer Soomaaliya siyaasadeed oo uu Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay naga faa'iideysanayaan oo ay dhibaato nagu hayaan. Iskuulley naga fureen bay kuleeyihin, dhinaca Somaliland ka fureen, kuwaasi oo macnaha ardayda brain wash lagu sameynayo, maskaxda lagaga maydhayo. Waxaa kaloo ay ka hadleen oo yidhahdeen, ay kusoo gabagabeeyeen, Somaliland waxaan ka rajaynaynaa macnaha inaad tirahdaan bal waanu idin aqoonsanay. Eeg, macnaha waxaa la doonayaa Somaliland magaceeda iyo argagixisa in laysku lifaaqo. Mar horena waan idiin sheegay. Markaa raggani iyagaa waxaan soo sameeyey, iyagaa dhibaatadaasoo dhan inagu wada. Dhibaato adag adag baa lainoo maleegaya oo heerkeedu uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddaba landrisku idinka maxaa laidinka baahanyay? Inaad gacmaha isqabsataan. Maxaa kale laynooga baahan yahay? Inaynu naqaano foostooyinkan laynagu soo riixayo jawaabahooda. Horta Ilaahay baa macnaha ina baray. Intaan halkan joogana reer Somaliland waxuma waayiyaan, lacagaanu ku bixinaa warqadahan oo kale saan u helno. Miidiya soo dhigay ma jirto. Waa idinka arkaya cadeymahoodii oo dhan iyo saxiixyadoodii iyo shaambadahoodii iyo waxoodii oo dhan. Dee waxaan idin leeyahay reer Somaliland, wax kasta waad aragtaan idinku, ishiina macalidin ah. Fiqi meel walba waxa uu u marayaa si uu idinka idiin xidhxidho oo uu adduunka idinka xidhxidho, si adduunka laydinku bixiyo ereyo xunxunoo gooni ugoosad iyo wax gooni ugoosad maaha Somaliland. Markaa bal ilmaad erayaal arrintaasi aan hoos kaga eegno.
Waxaan soo dhowaynayaa mooshinka xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waan aad baan u soo dhowaynayaa. Sababta aan ku taageersanahay xildhibaanada doonaya inay xilka ka qaadaan maayirka iyo maayir ku-xigeenkana waan idiin sharaxayaa iyadoo kooban. Dad baa waxay aaminsan yihiin in wax la qabtay. Dadkaasi waa dadkii Hargeysa 30kii sannadood u dambeeyey soo galay. Dadkii Hargeysa yaqaanay ee Hargeysadii hore ahaa waxay ogyihiin inaan waxba la qaban ee indhasarcaad loo dhigay. Anaa ka mid ah. Waxaad u baahnayd meel lagugu aasay marka aad Hargeysa joogto inaad heshay dowladda hoose kuu samayso. Ma haysatid dhul lagugu aasa maanta. Haddaad muwaadin caasimadda ku nool tahay, ma haysatid meel lagugu aaso maanta. Dadweynaha gacanta dowladda hoose u wada gelisa. Waxaa kalood u baahnayd haddaad u baahantahay meel aad degto ood maanta ku noolaato inay dowladda hoose ku siiso. Dhul ma bixisay dowladda hoose, waynu wada ognahay. Maxay qabatay marka? Waxaynu ognahay xashiishkii aynu u dirsannay inay shirkadii gurto oo lacagta badan kaa qaado, dowladda hoosena cashuurtii xashiishka kaa qaado. Maxaa la qabtay marka? Walaalayaal, waxaynu ognahay inay suuqu cidhiidhi yahay. Magaalada Hargeysa suuqyadeedoo dham inay cidhiidhi yihiin oo ay meel aad marta aanad helahayn. Fidintii caasimadda iyo ballaadhinta caasimadda dowladda hoose ma awoodo, ma qabanto, ma qaban karto. Maxay kuu qabatay marka? Waxaynu u baahannay, yaynu u baahannay, waxaynu u baahan lagu dhameeyey. Waxaanu u baahanay isla xisaabtan saxa. Walaalayaal, 10-ka muwaadin ee xildhibaanada golaha deegaanka ka mid ah hambalyaanu leenahay. Hayna dhaafa Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisuna, haynaga tago. Magaalada wuu la hadhay, wuu ragaadiyey, wuu qaybiyey, qabyaalad qarmuun buu dhex dhigay, laba daamood buu ka dhigay. Magaaladii midaysneeduu yimi.
Laba waaxood buu ka dhigay. Waar miyaynu u baahannahay dad isku keen dira, mise nin ina mideeyaynu u baahanno isku keen haya? Xukuumadba waxaannu leenahay ma hor istaagi kartid. Sharciga waxay ogol yihiin baanu annaguna ogol lahay. Ha la soo taago, haddii loo codeeyo oo la siiyo waa nasiibkii. Marka horeba maayar iyagaa ka dhigay, iminkana na dhaaf dhaha.